Ninyahow, siyaasi aad tahay sidaad sheegaysid, siyaasaduna iyo tadbiirku caqli iyo deganaan iyo ummadda aada wax ka rabto inaad miisaami kartid waay. Nacam, inta aan la gaarin markaad wax noqoto kadib, yacni ka hor, dadka horta aad wax ka rabto miisaan. Ummadda adigu aada wax ka rabtood siyaasadda ka rabto oo inay cod ku siiyaan aad rabto, adii xisbigaaga inay cod siiyaan aad rabto, horta ummad noocee waay? Waa ummad Soomaaliyeed. Ummaddaas Bukhaari iyo Muslim axaadiidta nebiga meeqaan aaminsanayn? 1% ama 2% hadday u badato, 1% ma dhamma xataa, saasaan dhihi karaa. Ummadda axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam madaxay u saaran tahay. Ummaddii noocaas ahayd baad waxaad rabtaa waxay aaminsanaayeen ee la weynaa inaad tiraa faalsa waay iyo wax kama jiraan waay. Nacam, adiga marka ma Jarmalkaa lagaa dooran rabaa? Ma Englandaa lagaa dooran rabaa? Dadka yani ma Britishkaa ku dooran rabo? Ma Germaniskaa ku dooran rabaan? Yani yaa ku dooranaya? Yani haddaadan fahmin, arrin aad u dhib badan waay. Nacam, dadkan ku doora aada rabto, doorashada ka rabtood, siyaasadda ugu rucleynaysid inaad maamusho aad rabto oo aad rabto inaad maamusho, waa dadka aada duulaanka ku tahay waxay aaminsanaayeen maanta oo axaadiidtii nebiga iyo dhaqankooda xataa waxyaabahaad ka hadlaysa dhaqan xataa Soomaali ma aha. Nacam, diintii dhaqankii Soomaaliga midna ma aha. Nacam, marka waxay ahayd cala al aqali xataa anu intaan ka aqaano ummadaha aan muslimiinta ahayn markay ka rabaan muslimiinta wax ay ka rabaan muqadasaadkooda iyo waxyaabaha waaweyn iyo kutubtooda way ixtiraamaan, waxayna iska dhigaan inayba wax u qabanayaanay iska dhigaan si aan looga didin. Laakiin adiga haddaad waxaad bilowdayba inaad axaadiistii iyo ka hadasho arrintan, marka ha kuu noqoto muctabar haddaa cibro qaadanayso waay, ha kuu noqoto cibro qaadasho. Fursad waa kuu furantao Rabbi aada ugu toobad keento. Qofku hadduu toobad keenana, dunuubta u ka toobad keeno waa loo dhaafaa. Waa nooshaa, nololaa kugu jirta, yaynan ku sirin dadka kuu sacbinayo. Hadda ka hor baa dad ku jees jeesay aayadihii Qur-aanka loo sacbiyey, waxay ka dheefeen oo badanna male, mana aysan liibaanin, kamana liibaanin arrintaas. Ayagii iyo Rabbi, yacni Rabbi iyo iyagii iyo kuwii ay dulmiyeenna maanta aakhiray isla jiraan, waa isla maqan yihiin. Maanta nololaa kugu jirto, Ilaahay ka cabso. Dardaarankaygu wuxuu yahay inaa Ilaahay u toobad keento. Sidaan xag allana wax waad yacni waad kaga fogaanaysaa, waana og tahay fii qaraarati nafsika, waad ku og tahay. Ta kale xagga yani xagga adduunyadana sida noocan oo kale ah iyo taariikhda maanta nagu xeeran, adigana kugu xeeran, ee yacnii ummadduna ay fahamsan tahay diinkoodii iyo ummaddu say diinkoodii ugu baraarugsan yihiin yaan ujeedaaye, waxyaabaha nagu xeeran oo dhan, yani sidan aad ku socoto waxay keenaysaa natiijo ah laa shay. Yani dadka aada xisbiga ama waxa aada hogaaminaysana, haddii bolosigiisu uu noocan yahay, xataa haddaad wax ku heshaan oo faragelin aada wax ugu heshaan, xataa meel weyn ma geynaysaan. Marka Ilaahay ha laga cabsado, Rabbi aan u laabano, waxyigana aan ixtiraamno, garaadkeenna aan tuhunno inta aan tuhmi lahayn waxyiga. Waxyiga tuhun male, ma tuhmayno Qur-aanka iyo sunnada. Garaadkeenna ayaa mar walba tuhun inaan tuhunno ay tahay. Haddii annagu sidaan wax u fahmnay iyo waxyigu ay iskhilaafsan yihiin, annagaa kow istuhmayn inta aanan tuhmin waxyiga. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Mxamedi waaalihi waasxaabih.